Horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Hor alle magaaneen horu socod la taabtiyo caasimadku hirashale.
Haddaynan codka u hurin, dhallin hiilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Hurin hurin, jecel jecel, Dhallin hilka qaran jecel, danyartana u heegana.
Maanta waxaanu joognaa suuqii dhexe, waxa weeyaan waa suuqii Waaheen, Aadan Baradho area, halkii basaskii calaamadda iyo cabba ayay ka bixi jireen. Waxaannu dhammaan shacbi weynihii halkan ku ganacsan jiray ogeysiinaynaa inaanay mar dambe ku soo noqonin waddooyinka dhexdooda. Qofkii ku soo noqdo waddada dhexdiisa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ganaax iyo xadhig baa isu raaci doonaa. Waddooyinka dhammaan suuqa waannu bannaynaynaa. Dadku guryaha ku ekaadaan. Dadkan meheradaha leh daaraha ku jira ee hortoodii kireeyey 60 mitir iyo 7 mitir, waxaannu u sheegaynaa qof qudhaata oo laga aqbalaya ma jiro hortiisa inuu kireeyo. Waxaannu ku xidhi doonnaa, ku ganaaxi doonnaa qofka daarta lahaa ama kirada ugu jira ee hortiisa kireynayey. Mar dambe ka aqbali mayno suuqu in la dego oo waddooyinka la xidho.
Saaka halkani waa suuqa hoose ee Hargeysa, qaybta degmada Gacanlibaax. Waxaa jirtay in ay caadaysteen dadkeenni in ay meheradba meherad sii hordhigaan, oo sidii meheradba meherad loo hordhigaayey ay waddadii gebi ahaanba xidhanto. Dawladda hoosena u dulqaadan mayso in ay meherad meherad hor taallo oo tu kala sii hor taallo oo waddadu ay saa ku xidhanto. Loo dulqaadan maayo. Waa laga shaqaynayaa. Gidaar iyo gidaar wax u dhaxaynayaa ma jiraan. Dadku guryaha ha kiraystaan. Meherad meherad hor taalla, ninka meheradda guriga le baa la galaaxi doonaa, lagu ganaaxi doonaa. Mar ninka u oggolaada inuu meheradiisa meherad kale hor dhigo, ka gurigalena ku ganaaxi doonaa, la xisaabtami doonaa. Laga bilaabo maanta gidaarkaa iyo gidaarkaa wax nooga dhexaynaya ma jiro. Sidaa dadweynuhu ha ku talagalaan, ha ilaashadaan meheradahooga.